Shiikh wado dowlad ma ku dhisanta nuucan in dhulkayga la burburiyo, guryahayga la dumiyo.
Sheekh laami nooma dhisin, guryaheennii ou naga dumiyey. Xasanow, hooyo umula dabadeed meel lagu sawiran madaxnimadaada ka hor ahayn lama arag.
Adeer, ma yeelaayo maanta wuxuu Xasan Shiikh wado. Dowlad ma ku dhisanta nuucan in dhulkayga la burburiyo, guryahayga la dumiyo. Adeer, midaan yeeli kara maaha. Dowladdan waa u hoggaansanahay, sharcigay wadatay waxeeda dhan waa ogolahay, laakiin waxa ay wado yeeli mayno, yeeli mayno. Inta dhiig nagu jiro yeeli mayno. Dowlad qabiilaysan.
Anaga dowlad qabiilaysan ma rabno, dowlad dadka hal garab u aan rabnaa. Maanta anagoo Xamar degan oo Muqdisho degan aasaana la yeelaya. Dadka Garaba jooga iyo dadka Hargeysa jooga see la yeelaya? Xasanow, kii Barbara jooga iyo kii Kaaraan jooga mas-uuliyada kaa bilaw Miranaayo ka soo bilow, Maxamed Yuusuf.
Sheekh laami nooma dhisin, guryaheennii ou naga dumiyey. Xasanow, hooyo umula dabadeed meel lagu sawiran madaxnimadaada ka hor ahayn lama arag.
Aan codsaha in la dagaalamo, xal kale ma laha. Odayaasha aan anugu kowka ah waa dhimaynaa. Annaga waxaasan la dirirayna aan dhimanno, annaga waxaasan la dirirayna aan dhimanno.
Anoo ku hadlaya afka beelweynta Karanle, weliba Dayniile iyo meel kastoo joogta, inaan doorashadaas aysan jirin, ma jirto, ha ku
Dhisanay, canshuurteennaa lagu dhisay, guryaheennaa lacagta laga qaado. Waxaa kale degmada Dayniile goofaa ku yaalla cabiroo lacag laga qaado. Degmooyinka kalema goofaa ku yaal. Degmada Dayniile suuq xoolaa ku yaal, degmooyinka kalema suuq ariyaa ku yaal. Lacagta ugu badan annagaa iskale, annagaa le lacagta ugu badan. Dowladdu waxay wax ku dhacee oo ay askarta siihay kala xasaysay Xasan Xaraash oo inuu ku soo noqda rababa waa lacagta Dayniile laga qaado, waa lacagta degmada Dayniile laga qaado. Anaa idin dhahaa, heeraan idin dhahaa, habeenaan idin dhahaa. Waxaan nahay canshuur bixiyayaal dowladda ogol, qaladkay leedahana waa iska qabanaynaa. Lacagta ugu badan dadka bixiyaan nahay, xaq ayaanu leenahay inaan xaqeenna helno. Xaqeenna haddaan weynana lacagteenna adinkaan isaga kiin celaynaa. Cumar, Cumaraa kuu soo heray. Adiga adeer Xasan ka horaad ba iska tegayaba. Haddaad geed xun waaba laheyd iyo haddaad hadda sii gurguuro laheedba, Cumarow, waana taqaanaa annaga heer olo oleeya, dadka dhulka u olo oleeya, wejiyadeennana waa taqaana. Anigana abtirsiimadayda maana wabxaanba kaala imida. Haddaad wax ka bedeli karto, haddaad wax ka bedeli karto, Cumarow, Murusadoo kacay, haddaad wax ka bedeli karto, waa adiga meeshaan ku shirnaba sidii naag sharmuutaa, kuwa gurguurto sharmuutooyinka camala gurguurto noo soo diraa. Banaanka laysla tegaa, geeda hoostoodiyo qurac iyo xero oodan waa ka dhamaatay. Shaaracaa laysla tegaa, shaaracyadaa laysla tegaa. Habro waalan iyo odayaal waalan iyo ilmo waalan iyo dadaan waxoodaba la taaba karin aan nahay annaga. Haddaadna ixtiraamta waa ku ixtiraamaynaa, haddaadna ixtiraami weysana yaa manjada fajada, manjada wajada, waxaad hesho, waman zaraca xasada, waxaad hesho, manjada wajada waman zaraca xasada. Qofku wuxuu beerto u gurtaa. Haddaad xumaan naga beerato ee aad GSP isaga gado, laamigaanaad dhisteen.
Iyo shirkadahan dadkan inta jooga kala baray shirka ku ahaayeen. Xasan Sheikh iyo qoyskiisa rartay shirkadda Alkhayraad, wiilow adeer u yahay la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale. Doorasho ma jirto, anaa idinkugu horreeyo. Xalan dagaal ahayn ma haysano. Inaan inteennan waa la dhimahaah, annagoo Xasan la dirirayna dhimanno diyaar mu tihiin? Doorasho ma jirto. Faarax Cabdulqaadirow, iskoolaadka nooga bax. Faarax Cabdulqaadirow, ilmaha aad dhamay ahood iskoolaadka gacanna bumbay ku wadaan, gacanna waxay ku wadaan doorasho. Bumbooyinka wax dhigaa waa iyaga, waxa horuu dhigi jirana waa iyaga. Wallaahi bumbooyinka waxa horuu dhigi jira, xamar qarxi jira waa iyaga. Waxa hadda gacanna bumba ku dhigaa, gacanna iyaga waa iyaga, iyagoo ula jeeda meeshaan walxaa lagu soo ridiya dagaal ha lagu kacsho Mursade. Bumbooyinka iyagaa qarxaa, iyagoo sifo kale ula jeeda, sifo kale iyagoo ula jeeda. Dhul dowla lama rabo, waa been. Damanyaalihi Xasan ninka la yidhaahdo, ninkii magaclay Xayle Cabdi Bariise, Mursado u tegayo wuxuu yidhi: lix naagtaydaa dhisatay ilmahayga, saddexna Yuusuf Kabaalaa dhista, saddexna Madaale, lacag ha nagala qaado. Caraalaa yidhi, nabadoon Caraalaa yidhi, lacag la qaado maayo, dhulkiiaan rabnaa. War Ilaahaan idinku dhaariye, damanyaaluusan dhaafayn oo dukumiinti kaleusan dhaafayn oo iskooluusan dhaafayn oo isbitaaluusan dhaafayn. War kan 4ta biloodoo u dhiman aan iska difaacno, inaan iska difaacno diyaar ma u tihiin? Doorasho waa been, doorasho waa been, doorasho waa been. Wallahi inaan doorasho jirin waa tuuganimo. War tuugadaan ummadda Soomaaliyeed, Xamar ummadda Soomaaliyeedaa leh. Dadka la qaxiyey oo dhulka laga qaxiyana waxaan leeyahay, qof walba gurigeed mahay ka qaxdaa ku soo noqoto. Dhulka goofa ahaan iyo dukumiinti dadkaana u leh. Waxaan ogolnahaa dadkii masaakiinta ayoo la barakacshay. Waxaan diidannahay burcadbadeed.
Waxaan diidanahay ganacsatada maafiya ah, ninka la yidhaahdo dadka masaakiinta ah oo soo qaxay oo dadka Soomaaliyeeda inay dhulka soo degaanaan ogolna. Daalum waaye, daalumeynta ha layska dhiciyo. Wallaahi waa daalum, wallaahi waa daalum, wallaahi waa tuug. Waana mahadsan tihiin. Waxaan codsahaa in la dagaalamo, xal kale ma laha. Odayaasha aan anugu kowka ah waa dhimaynaa. Annaga waxaasan la dirirayna aan dhimanno, annaga waxaasan la dirirayna aan dhimanno.
Toobana qofka ilaahayuu u wareegayaa. Weligeedna ma dhicin qowmiyad qowmiyad dhulkeed dhacda ay u degto, ma dhicin. Taa inta arrinta dhulkaan ka leeyaha. Arrinta kaloo doorashada, doorashadaasu ma ahan mid sharciga ku fadhisa, mid Soomaaliya ka dhexaysana ma ahan. Waxaa weeye midi kooxu samaysatay oo weliba GSP ou samaystay. Eer qur'aan ka qaada qansaxaan siinayaa, dhici mayso, mana dhici doonto. Xasan Sheekh Maxamed hortiijiraana waaye. Dhulkan waxaa ciidanka soo dejiya isagoo qabiilo diray Salaad Gabayre kediye, laga been sheegi maayo. Dhabbahaas Xasan waa lagu waaye, waxba waa lagu soo waayey. Dadkii lahaa iyo hadda dhulkoodii jooga, weligoodna lagamana qaadi doono, lamana hanti doono. Madaxweynaha waxaan leenahay, doorashadaas waddankeenna haddii xataa la keeno qof dooranaysaa ma jirto, yaan waqti kaaga lumin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, doorashadaasi wax jira ma ahan, waddanka ka dhici mayso. Say u samaysan tahay waa khayru sharci, sharcigay baalmarsan tahay, ummadduna ma wada leh. Waxa la doortaana waa wax laga heshiiye ummaddu wada leedahay. Qaxootiga Daynin la joogana waxaan leeyahay, ka jooga, taasi doorasho maahane, ha ku dhex luminina. Waxaan maqlaya qaxootigaa la ururinaya meelaha la keena, sax maahan taasi. Qaxootiga waxaan leeyahay, deegaanka aad joogtiin jariimaha ka geysanina, dadkanaad la joogta la oloobinina. Doorashaduna ma ahan doorasho adigu aad geli kartiin, ka jooga. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waddanka waxaa laga qaxeeyey. Magaalada Muqdisho waxaa joogta 7 milyan iyo baraa jooga, 1 milyan iyo bar ka badan waa la qaxeeyey, waxay galeen meel kaley galeen. Waa wax caama. Qaarna ilmoodii waa tahriiban, badday ku daateen. Hooyooyinkiina ayagoo bacyaal huwanay waxay dhooban yihiin meelahaas. Dadkii nuucaa sameeyey oo dadka bannaanka u daadshay inay yidhahdeen doorashaan idin gelaynaa, maskaxdu geli mee, caqliga biniaadamkuna saamixi maayo. Marka waxaan leenaha, doorashadaasi wax jira maahan, ummadda Soomaaliya ha ka joogto, ummadda Soomaaliya ha ka joogto. Doorashadaasi ma jirto, sharci ma marsana, sharci soomaysan marin, sharcigay baal marsan tahay. Qaynuunka ummadda u yaallana wax dhinac ka marayo ummadda mana anfacayaan, xataa madaxweyne Xasan Sheekh anfici maayaan. Waxaa suurtagala inuu intaas u doorasho saxa dhigo oo madaxweyne heli karaa suurtagala. Midda qarjajaaxa ha ka leexdo, ummaddan iyo kulu goynin. Waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliya kulligood waxaan u sheegay inaanay waddankan doorasho la isugu raacsan yahay ka jirin. Ra'iisul wasaaraal iyo madaxweyneyaal iyo dad bulshada dadka hogaaminaya ahaa waxay leeyihin warshada ku soo noqole. Intaas meeshay ka jirta. Ummadda Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa, anoo ku hadlaya afka beelweynta Karanle, weliba Dayninle iyo meel kastoo joogta, inaan doorashadaas aysan jirin, ma jirto. Ha ku goynina, hana gelinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoostan oo ilmihii iyo naagihii iyo maatidii laga oysiyaa dowladdu marka taas ha ogaato, doorasha mahaas kama imaan karto haddii Ilaahay laga cabsaa. Saas waaye. Waxaa kaloo soo heray, anigu taas mahaasaan uga baxay ugu naqamaa. Waxaa soo heray Xamar. Xamar horta dadku inyiis ka yimiday waxay leeyihiin Xamar anunkaa iska leh. Xamar horta Ilaahayaa leh. Waxaana Xamar la yidhaah dadka ku nool beledkaas hoosoo cadcadka ahoo Bandhaboow iyo Shaashiyo iyo Moorshe iyo Dhabarweyne iyo Reer Faqay, nimankaasaa waxaa la yidhaah heer Xamar. Xamarre iyo Xariiraa la yidhaah. Dadkan kaleoo ka soo herana haddii alla laga helo waa ummaddii kaloo Xamar reedihiisa ku nooleed waaye. Dadkaas heer Xamarkaa Xamar la yidhaah maahine, Xamar beledka lama yidhaah. Ninka anaa Xamar leleh waa nimaan aqaaninoo dabaysha ku yimid. Waxaa idiin caddeeyaa, Muqdishaa la yidhaha Xamar, waxaa la yidhaha Muqdisho, waxaa la yidhaha Banaadir, beledka saasaa la yidhaha. Ninkaanu marka hadduu u oqoon lahaa lahay Muqdishoaan le hadduu yidhi xataa ceeb ma laha leh, Xamaraan le ur Xamarna waa dadka maa ku nool maahina ma aha dhulka. Horta taas ha ogaado inuusan Xamar dad yahay ousan dhul ahayn, ha ogaado. Waxaa kaloo intaas la jira, Xamar nin male, Soomaaliya oo dhamm uu ka dhexeeya.
Ummaddaa Soomaaliya nin walba guri meel uga leeyahay, waana magaalo madaxdii Soomaaliyeed. Magaalo madax kooxdaan anukaala lahay kama dhigin, waxaa ka dhiga gumaysiye annagana gumaysaaya aa magaalo madax ka dhigay. Talyaaniyaa ka dhigay, asoo Etoobiya iyo Kenya oo Ingiriis haysta inuu iska difaaco rabo ou magaalo madax ka dhiga Xamar. Magaalo madaxdaas idaacadda ka soo bixi jirtay diida la Raadiya Muqdisho labuubsha Dimuqraatiga de la Soomala borogaraama alingua Talyaana aa lagu furi jiray. Magaalo madaxay ahayd Muqdishaa la dhihi jiray. Xamarna waxaa la yidhaha dadka dukaanta ku lahaa cadcadaa la yidhaha Xamar, heer Xamar ayagaa la yidhaha. Ogaadha horta, nimaa wuxuu yidhi anaa Xamar iska leh, cid lagala tashaana ma leh. Waxaana laga yaabaa garaash dhinoo meel ku oodan inuu ku leeyahay oon guri dabaqabaadsan ku lahayn. Waxaa layska rabaa ummadda Soomaaliyeed yaan la kala dilin, yaana leesku dirin. Nin weyn ee yidhi Xamar anaa
Marta la yidhaha sanadkii noocaaseed waxay le taariikhdaas fiican aan iyada raacno, aan qalooc ka dhowno meel la yidhaha ma leh. Madaxweyne kasta markuu yimaad ilaa taariikh hore ma lehe, waa siyaasad wacaladahe. Meeshuu markaas taaganyuu ka bilaabaa. Hadduu sidii saan dibi sagsaago iyo hadduu dadka laayo, asagu meeshuu ku ekaysiya kan kuxa ka bilaabaa, gadaal uma fiiriya, wax ka masaxee, asna bartiisuu ka bilaabaa. Xasan Sheekh madaxweynaha hadda joogaahu keli qaladka uu sameeyey oo siyaasaddii wacaladaahidoo asaga uu madaxweynaha ka ah uu ku sameeyey waxaa ka mid ah kaabayaalkii dowladnimada. Kelmadda u fiirsada, guri kaabayaalka haddii laga jarjaro maxaad u malaynaysaan? Kaabayaalkii dowladnimada ayuu dhammaantood jarjaray. Waxaa taagan gurigoon kaabayaal lahayn inay isku soo dumaan, goorkasta isku soo kordumiye, cid ka ceshanaysan ma laho. Kuwa hadda yimaada ku kaambayn garay maayaan kaabayaalkii uu burburiyey waa hantida ummadoo danta guud ee waa soo celinaynaa, ma ku kaambayn garaynayaan. Waayo waxay rabaan markay qabsadaan in inta meeshu uga tagaan ayaguna ay shaqadooda galaan, sidana baasho ahaato. Waa siyaasad aan abtirsiimo iyo taariikh socotoo looga daysado xumaan iyo Soomaali aan ahayn oo wacalada nimanka haya waa niman Soomaaliya, ayagu wacala ma aha, laakiin siyaasaddu waa wacalad noocaasayna ku noqotay. Waxaa soo hartay Xasan hadda doorasho uu rabaa, ma la dooranaa? Asagaa wuxuu noo sheegay Xasan hay dooranina, oo muxuu noogu sheegay? Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, wiilka adinka idinka dhashooda, eedada abtaga ilmadeerka aad la tihiin, Xasanna saaxiibkiisa gobolka Banaadirna wakiilka idinka ah, inta idin hor istaagu yidhahdo dowladdu idinma soo socoto, dhulkiinana dan kama leh, dadka idin soo socdo waxa idinka hadlaynaan waa tuugo. Saas ma yidhi mase ma dhihin? Intaas markuu yidhi, karti ay ku qabtaan ma laho tuugada idinkaga dhiciyaan. Ayagaa sheegaya Xasan maanta haddii qolada lasoo dira karti uu ku qabto, inta amro uu ku qabto uu yidhahdo war tuugaatiina dadka dhaafa, karti uu ku yidhaa male. Ninaan kaa cesho karin tuugga see loo doorana? Marka isagiyaa wuxuu noo caddeeyay hadda inta warqad ku soo qoray, tuugada idinkama celi karee maxaad igu dooranaysiin? Marka mad u fiirsada, annagoo isaga nicmayno, laakiin kuwa hore wuxuu uga degan yahay, uga duwan yahay, waa madaxweyne iyo nidaamkiisu aysan karti lahayn. Qolada tuugada oo hadda timid oo sharci darrada wax ku dhacee, haddaan ka adkaanoon madaxa ka jarnana Xasan wax kama qabiyo, hadday inta naga adkaadaan madaxa naga guraan waxba kama qabiyo. Anaga inoo taalla marka inaan kala dooranno, war ma inaan cirdigeena iyo dadnimadeena iyo hantideena ilaalsanno? Dowladdu waxba kama qabta ilaa
Masaakiinta barakicihaayo oo dumihaayo oo xataa aan lahayn war alaabtooda u aruursha, gaariha loo saaro, dad taakule aan u soo dirayn oo cagaf cagaf marihaayo oo aan naxariis hadduu cunug ku jira xataa aan la fiirihayn meesha. Maxay dhaamaan South Africa nimanka gumaysan jiray oo caddaanka ahay, Afrikaanarka ahay, ee dadka madowga waxay rabaa ka samaysan jireen? Maxay ka duwan yihiin? Waxba kama duwano, haddaysaba ka xumaynba. Markii qof Soomaali ah oo miskiina in aad maarata gurigeeda dumisid oo jejebisid oodan wax naxariisa u falin oo aadan xataa ilmaha la qaadin oo maaragtay xataa meel ku teendho u keenin oo meelay ku hoyata aadan ka fikirin oo aad tiraad meeshaa rabta aad tiraadid, waxa waaye macnaha qofkaas Soomaalinimo kama shinsan kartiin, waxaad ka shinsan kartiin ma jirto. Sidaa daraaddeed warkayga anigu waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Shirki weynayna waa joognay, mida kuwa ka waaweynna way dhici doonaan. Inaad isku kalsoonaataan, iska diiddaan qof alla qofkii rabto inay idinkala jebiso. Waxaa kaleeto aadan colaadinina xildhibaanada idinka maqan, dhiirigeliya inay ku soo dhiiradaan inay idinla shaqeeyaan. Ku dhiirigeliya, haa, ku dhiirigeliya. Ninka hadda oo aaminay inuu Xasan Sheekh ku ag noolaa karana meeshiis ha joogo. Wasiirka
Waa dadaala, laakiin maba fahamsanaba wixii maaragtay dowladnimada uu joogay. Hadduu yidhi annaga nagama rabtiin caafimaad oo nagama rabtiin waxbarasho oo nagama rabtiin maxay ahayd korontii biyo nagama rabtiin, hadda canshuur maxaa looga qaadaa dadka? Ma canshuurta iska dhaaftiin? Marka waxaa waa Allah soo hanuunshaan leenahay kuwaas, laakiin waxaan idiin sheegaynaa xoolihiinnana lama dhici karo, wixiina cid qaadan karta ma laha, codkiinna adinkaa iska leh. Waxaad matalaysiinna maanta waxaa waaye degmada Wardhiigle wixii ka socdo oo booba inaad ka hor tagtaan waay. Degmada Howlwadaag sidoo kale wixii la boobaayo waa inaad maarad ka waa la socoteen ambulatory Cariif mar la isku dayay in la boobo, waa la socoteen. Hodan sidoo kaleeto, Daynile sidoo kale, dhulkaas waa dhulkaad originally aad laheedeen waayo. Soomaaliyaa soo degtay, Soomaaliya ku dhaqanto, ummadda waxa loogu qabto, laakiin nimaa qaadanayo inaad ka dhiidhisiin dhulkiinnii hore ee la qaato hadda dadka la siiyey. Maalintou Xasan baxo meeshaa laysku waraysto ha ogaadaan. Marka qof lacag xalaala oy shaqaysatay leedahay dhulalkaas aysan iska gelin. Ninka xaaraan wato xaaraan xaaraan ku beddesho dhib ma laha. Marka qaraaba soo dhowaada, qorraxaa jirto, salaadiyaa la gaaray. Muxuu ahaye to waxaad awoodi karteen hool weyn oo fiican oo qurux badan inaad ku fadhiisataan. Waxa keena in geedahan hoostooda iyo qorraxda lagu shiro waxaa waaye cadaadis dadkii la saaray oo hotel kasta waxaa leeyahay ma qaban kartiin shir ayaa la leeyahay. Waana waxa dastuurka xaqa uu leeyahay qofku inuu shir qaban karo, ra'yigiisana uu dhiibi karo. Intiibay dastuurkay wateen ay maaragtay ay inkirayaan. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegaa khayr badan idiin sheegaa. Xasan Sheekh in la ammaano waa fiicnaa lahayd, laakiin wax lagu ammaano ma hayno. Cabdulla Raage Taraawiil waa taqa.
Muddo kororsina Mursadaa kaa hortaagan maanta. Wax muddo kororsanaysid male. Haddii tolkaya haddeertaan la hadlaya, Mursadoo ebelka hore waxay ahayd dhulaa la jijibinaa, dhululkiina lagu qaadanaya, in badanna waa hurideen. Horta dhulka soonankeeya Xasanoo makuu cuntamaya haddaad isleeda dadaana dhul lahayn dhul sii oo deegaan ha ku noqdaan Xamar, wallaahi inay ku noqoneen. Dhulka soonankeeya lagaama qaadanayo. Wardhiigley aad kawaankeeda aad qaadata dadaa ogahay soo siisane kuuma cuntamayso, waa ka soo horjeednaa. Minashii biyo haddaad dhiibtidna adee kuula taalaa. Minashii biyo annagaa dhiibnay. Hadday tahay inay dad shakhsiga qaadanayaan, annagaa qaadanayno. Xasanoo ka joog. Waxaa waay dhirta qaaraa la jarin, dadna qaaraa la baran. Murusade ilaa hadda waa barala'da. Dadka tuubka kuu xiro waaye. Maalintaas soo baxaysa 65 codaan ku siinay, yaa lacagna waa kaa bixinoo ka foodgaraynaysa. Tolkayna waxaan leeyahay dadka kala barta, qoftan baa cod siinaysiin barta, qofka aad lacag siinaysiinna inaad baratiin waay. Murusadoo kansaraa idinku jiro. Xasan maanta nama haweysteen. Xasan waa nin ciilqabaa 70 sano oo u aarayaa wixii awoowayaashiis ku dhacay oo tolkeen ku dhigay, laakiin annaga 70 sano la sugi mayne, 10 sanaan ku aarsanaynaa Xasanow. Murusadana buug weynou leeyahay, ma fahantay? Dadka inta dagaalo soo martay, inta dhab soo martay, Murusade woo ilooba, laakiin tan ilaawi maayo. Adiga iyo kuwa kula socdo oo maalin walba ku dhahaayo haddii kale qaraxaan dhigayna, haddii kale Murusado dhulka nooga kici, waa naqaanaa annaga, ma fahantay? Dadkaa ceelku u dirsateenne Murusadoo waa idinka jiiftay. Wasiiraa idiin socda, inta socdoo qoqoslayo wasiirka ciyaal TikTok kuma dooranayaana, waxaa ku dooranaya tolkaaga. Ee tolkaaga waxay kuu dirsadeen u qabo. Haddaad u qabaninne maalin kale uma soo noqonaysid. Midda kale tosaarta waxay tahay gobolka Banaadir ninka noo joogo, gobolka Banaadir annaga ninaa noo joogo nagu matalayo. Ninkii ku-xigeenkii inta nagala dhiga oo tolkay ou qaatay ah hadeertaana lalaaya. Annaga maanta waxaan u taagannaha waxay tahay qof iyo cod ma yeeleyno. Xasan oo ku kororsiyaa rabtaa inayna dhacayno, waa og tahay. Qof iyo codkan shalay waxaa baxay Muungaab, markaasuu wuxuu yidhi waa la qaadanaa hadday qof iyo codka fiican tahay ee cadaalad tahay. Madaxweynahana sooma baxeen, maalin walbana madaxda kuma qayliseen. Annaga dowladiid ma nihin, qof iyo codna waa rabnaa. Dad badanoona dhibaateeyey oo dowladda waxaa waay noogu soo hoosh gashaan iska bixileen, laakiin qof iyo codka wax jira maan. Xasanow, hadday wax jira tahay iyo cadaalad tahay, adi sooma baxdeen. Dooni mayno, dooni mayno.
Macalin Mahdiyaan naga qaadi karin, Xasan Shiiqaan naga qaadi karin, qof kastaan naga qaadi karin. Inta gabaru naga nooshahay waa inaan ku dhimannaan diyaar u nahay.
Maanta annagoo Xamar degan oo Muqdisho degan aasaa nala yeelaya. Dadka Garaba jooga iyo dadka Hargeysa jooga see la yeelaya?
Laakiin waxa ay waddo yeeli mayno, yeeli mayno. Inta dhiig nagu jiro yeeli mayno dowlad qabiilaysan.
Xasan Sheekh Maxamuud dadoo soo dirsaday, dadkoo soo dirsaday dadaa wax kasii raadsanaayo, cid ka aqbalaysana ma laha.
Halkani waa argada Daynile. Waxaa halkani dibadbax xoog ka sameeyey shacabka degan Warlaliska, kuwaas oo ka cabanaya in dhulkooda la xoogayo oo awood loo sheeganayo. Haddaba qaar ka mid ah dadka halkan banaabaxa ka dhigayay ayaa la hadlay Kaab TV.
Adeer, ma yeelaayo maanta wuxuu Xasan Shiikh wado. Dowlad ma ku dhisanto nuucan in dhulkayga la burburiyo, guryahayga la dumiyo. Adeer, midaan yeeli kara maaha. Dowladdan waa u hoggaansanahay, sharcigay wadatay waxeeda dhan waa ogolahay, laakiin waxa ay waddo yeeli mayno, yeeli mayno. Inta dhiig nagu jiro yeeli mayno dowlad qabiileys.
Dhulboobkii soco jira maalmahan oo maanta ka soo gala degmada Dayniile ayay isugu soo baxeen. Intaas ayay ka dhiidhinayaan. Bannaanbaxu bannaanbax nabadeed waaye, mid dad wax lagu waxyeelaynaya ma aha, mid dawladda lagu diidan yaha ma aha. Bannaanbax nabadeed ayay wadaan dadkaani, dadkii deegaanka Dayniile waaye. Waxaan la hadlayaa dadka degmadan, dadka degganaan la hadlayaa. Dadkan degmadan degan waxaan u sheegayaa dhulkiinnii 1500 oo sano ka hor aad laheedeen, maantay in la yidhaha xaaraanaad haysan jirteen, waa laydin xalaalaynayaa ayay ka soo hor jeedaan dadkan. Intaas ayaa isku keentay. Waxay diyaar u yihiin inay naf iyo maal u huraan, inay dalkooda ay difaacdaan. Dawlad duulaan kuma aha, qabiil duulaan kuma aha. Nimanka soo hor kacaaya oo waxyaabaha sandareerada la siiyey waa ka soo hor jeednaa. Dhulkeenna inaan difaacnaan diyaar u nahay. Dad duulaan kuma ahin. War deegaankeenna qofka noogu timaad waa ku jihaadaynaa, waa la diriraynaa, waa iska celinaynaa. Ma ogolin, ma ogolin sandare, ma ogolin. Macalin Mahdiyaan naga qaadi karin, Xasan Shiiqaan naga qaadi karin, qof kastaan naga qaadi karin. Inta gabaru naga nooshahay waa inaan ku dhimannaan diyaar u nahay. Deegaankeenna dulmi uma ogolin. Dawladu dad ma dhacdo. Waxaana dhacaya dawlad ma aha, waa tuugo, waa niman tuuga. Dawladu dad ma dhacdo, tuuga sandareera soo qaadata waaye. Niman xoogaa waxyar uun danahooda ka dhaxarka waaye. Qabiilkay rabaan ha ahaadaan. Ilow haddou ila dhasha xataa ma ogolin, haddou ila dhasha xataa waa iska celihaynaa. Qabiil ma aha, qoys kasta uu ku leeyahay waa iska, haddou ila dhasha xataa waa la dila.
Degmada Dayniile Warlaliska waay, Warlaliska aa laga barakicinooya. Dowladiid ma nihin annaga, laakiin Xasan Sheekh wuxuu yahoona tusay. Xasanoo dadka caddee caadil u noqo, laba garabaa lagaa rabaa inaad dhahdid beelaha Soomaaliyeed beel ka mid oo Hawiye kula cagafta ha la mariyo, beel kalena aad dhahdid deegaan ha la siiyo, deegaan ha noqdaan. Nalama mari karo, horaa u diidna annaga, waana soo taagannahay maanta ka bacdi. Dila jirto shacabkeen yaa la xasuuqay, guryaheenaa nagula imaaday. Annaga dowladiid ma nihin, dowladda si fiican socoto. Maanta annaga Xasan Sheekh waa kii dhahay tolkeenna 132ay ka leeyihiin, Habargidirna 100ay ka leeyihiin, Murusadana 39. Haddana guryihiiyaa la beecinaa. Ani waxaan la hadlayaa xildhibaanada candhada weynkaa leh oo Xasan Sheekh leeleefaayo. Waryaa, waxaa xildhibaan ku leedahay deegaankaaga waay. Maanta haddaada deegaan lahayn, wallahi inaad hal xildhibaan helayn. Dadkiina soo garab istaaga. Ma fahantay? Gudoomiye Cumar wuxuu raalli ka ahaada maanta shacabka in la xabadeeyo, in la xasuuqo, dhagaxyada ciyaalka guryahooda jooga cagafka lagu soo galo. Meesha laga imaadana waa kana taliya mooshin ummadiisa loo soo diro dhaawacaya. Ninka la leeyahay Sheekh Cumar guddoomiyenimo inuu noqdo ha iska casilo, dadkiisaa lagu horbaabi'inayaa. Anaga ma rabno wallaahi intee gabar naga nooshahay.
Aqoona ku jirto oo duqowsho ku jiraan oo ninkii la yidhahdo aan meel ay aadaan aan aqaanin oo dhulkoodii naga barakicihayo oo xoogga lagu haysto. Annagu taas ma ka aqbalayno, mana yeelayno. Dareenkayna annagu waa kaxsan yahay. Intaasna annagu ma aqbali doono, mana yeeli doono, waana u dhimahaynaa, dhiiggayna dhicinkaynana u qubaynaa annaka. Assalaamu calaykum.
Dadkana matalo xildhibaanada qaar qaar maahane, inta kaleeto waa caloosha ku shaqaystayaal. Maya, ha isku darin, waa kala saaran yihiin. Yaa kaloo haysanaahe asilena noole. Okay, inta waxaa baaq ugu dirayaa dadka isku soo lugoynaya degmada Dayniile. Degmada Dayniile waa mid hal qabiil ma laha, waa la isla wada degan yahay, waa la isku wada nool yahay. Dhaxal waaye, dhaxaltooye waaye, cid sumcadar laga yeelaayo ma lahan. Guryahan oo labada labada mitiraana oo ciidanka u soo dhiibay oo ku noolaa karin labada qofood, cid ka yeelaysa ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud dadoo soo dirsaday, dadkoo soo dirsaday dadaa wax kasii raadsanaayo, cid ka aqbalaysana ma laha. Goofaa u leenahay, deegaanaan nahay, meeshaas waxa ku qoran waa la yaqaanaa.
Maxamed Siyaad Barre dalkan guri ugama tegin.
Gabdha kuwiisaana dadka ma dhici jirin. Madaxdii kaa horraysana ha qaab daraadaana hadday rabaan. Dalkan guryo kamaysa dhisan. Dunida shacab kacay, adduunkow gilgilaa. Haddii nala ka leexa waayo, waxaad ku soo tashay inaad dad lay rabto, dhicina rabto. Annaguna waxaan ku tashanaa inaan iska kaa celi karno. Mar horaan tashana. Haddaad xumaan naga beerato ee aad GSP isaga gado, laamigaanaad dhisteen. Xasan Sheekh laami nooma dhisin, guryaheennii ou naga dumiyey. Waxaad adigu miranaayo kasoo dhihi jirtaa lagu dhahaayo gegso, gegso, gegso. Shabshab ninaa ceel galaa la yidhi, markaasuu ka bixi waayey. Ninaa la socda, markaasuu yidhi, "War wadaanta iisoo taag." Waa u taagiyey, waa bixi waayey ninkii. Wuxuu ku yidhi yaa la yidhi, "Niyow, haddaad i bixin weysay ood hal gacan igu bixi weysay, shabshablana ku day." Adeer Xasan, shabshablaa lagu dayaa iyo wixii asiga ka soo horreeyay, wixii ka dambeeyaba. Waxaan rabaa marka koowaad inaan arrinta dhulka ka hadlo. Arrinta dhulka farastiwan bilowgeedii ilaa maantay waxaa u taagan dad. Qof la dhacayo, xoolaheedii laga dhacayo, waa indha adagta, laakiin tuug waa qabowyahay, waa miskiin. Tuug wuxuu leegayahay iga tag. Qof la dhacayo laakiin waa indha adagta. Xasan Sheikh waxaan leeyahay mid: haddaa maanta layn nooga bilowda qabiilka aan nahay ama dadka dhulkaas ku dirira, haddaa maanta layn nooga bilowda, dilow mandate-kaada inta ka dhiman xataa 100 qof adoo naga aan naga dilin aan meel iska kaa saarayna, waa ku gaarsiiyeynaa. 15 May aan ku gaarsiiyeynaa ayadoon 100 wiilu naga dhiman. Horta aniga habarta koobaadoo dhimay ha axaawo taa ka ah, laakiin adoon 100 wiil naga dilin iyo 10 habrood aan 15 May ku gaarsiiyeynaa. Waxaa intaa ka dheeriya, adeer Xasanow, Maxamed Siyaad Barre dalkan guri ugama tegin, gabdha kuwiisaana dadkama dhici jirin. Madaxdii kaa horraysana ha qaab daraadaana hadday rabaan. Dalkan guryo kamaysa dhisan. Adiga waxaan barana magacyada naagahaada say wax u kala dhici ogyihiin, gabdhahaada say isbaarada u kala dhiga ogyihiin. Yaa waxaad keentay magaalada Muqdisho waxaan la arag lala maqal, gabar naagtaadu dhasho aroosaya inaad Muqdisho u xirto, caalimiin kitaabba wadato iyo arday jaamacadeed iyo aqoon-yahano iyo hooyo maskiinoo dambiiltunka u saaran tahay inaad jidka u xirto gabartaada dhaqlaheeda, dhaqlaha gabartaada awgeed. Adeer Xasan, lama arag lamana maqal waxaad samaysay. Inaad hadda naga tagtaa huna kuuroon haddaad tegi diidda soo maaha. Soomaali badankeed anuu madhahaya iyo Soomaali dhamigeed, annaga beesha aan nahay 15 May waa ku gaarsii karnaa 100 qof ayadoo naga dhiman. Intaadan 100 naga dilin aan 15 May ku gaarsii karnaa. Tan dhulka waa taas, waa loo soo jeedaa. Habeen lama seexdo, lama nasto, lamana cuno, lamana cabo. Waxaad ku soo tashay inaad dad lay rabto, dhicina rabto. Annaguna waxaan ku tashanaa inaan iska kaa celi karno. Mar horaan tashanaba. Midda labaad, waxaan rabaa inaan Cumar u jawaabo. Cumarow, Cumarow, haddaad ku raali geliso GSP laamigan waxba kumale reer Dayniinle. Laamiga afarta ciidood ku shubtaad guree, waa gureeba meesha ciiddaa, waa gureeba, halaa yaraad gurehaysin. Adiga iyo macalaa World Bank, adiga iyo World Bank maba naqaanba. Annaga guddoomiye Jacfar ka dambeeyana nama soo marin, mana naqaan, manaba aragba. Waxaan ka dhahaa bulshada horteeda, bulshada horteeda inaan ka dhaha waxaan rabaa dambiilaha mooska ku jira iyo taleefanada kuwa naga qaada adugu u talisa naga cesho. Haa, naga cesho. Kuuma naqaano guddoomiye haddaadan tol noo aqoon. Kuuma naqaano madax iyo mas-uul haddaadan reer Dayn ilaa aad mas-uulka ka taha noo aqoon. Kuma tixgelinayno haddaadanna tixgelinayn. Dunida shacab kacay, adduunkow gilgilaa. Haddii nala ka leexa waayo oo waxaa Murusade ummadda Ilaahay tuugay qabtaa dadka dhibaan. Annagu tuugana ma qabna. Adoo kale hay raacaano. Ninka noogu qoora dheer waa adoo kale. Ka noogu qoora dheer waa adoo kale. GSP ama iska gad ama hebelow hoosta ka gal, laguma lexaad xisbi hebel u raace. Laakiin degmada Dayniile dadka degan ma dhisan. Wallaahi xalay habeen hore gurigayga waan seexa waaye kelmadaha aad tiri. Annagaa leh, annagaa dhisanay, canshuurteennaa lagu dhisay, guryaheennaa lacagta laga qaado. Waxaa kale degmada Dayniile goofaa ku yaalla cabiroo lacag laga qaado. Degmooyinka kalema goofaa ku yaal? Degmada Dayniile suuq xoolaa ku yaal? Degmooyinka kalema suuq ariyaa ku yaal? Lacagta ugu badan annagaa iskale, annagaa le lacagta ugu badan. Dowladdu waxay wax ku dhacee oo ay askarta siihay kala xasaysay Xasan Xaraash oo inuu ku soo noqdo rababa waa lacagta Dayniile laga qaado, waa lacagta degmada Dayniile laga qaado. Anaa idin dhahaa, heeraan idin dhahaa, habeenaan idin dhahaa. Waxaan nahay canshuur bixiyayaal dowladda ogol, qaladkay leedahana waa iska qabanaynaa. Lacagta ugu badan dadka bixiyaa nahay, xaq ayaanu leenahay inaan xaqeenna helno. Xaqeenna haddaan weynana lacagteenna adinkaan isaga kiin celaynaa. Cumaraa kuu soo heray.
Adiga adeer Xasan ka horaad ba iska tegayaba. Haddaad geed xun waaba laheyd iyo haddaad hadda sii gurguura laheedba, Cumarow, waana taqaanaa annaga heer olo oleeya, dadka dhulka u olo oleeya, wejiyadeennana waa taqaana. Anigana abtirsiimadayda maana wabxaanba kaala imida. Haddaad wax ka bedeli karto, haddaad wax ka bedeli karto, Cumarow, Murusadoo kacay haddaad wax ka bedeli karto, waa adiga meeshaan ku shirnaba sidii naag sharmuutaa kuwa gurguurto, sharmuutooyinka camala gurguurto noo soo diraa. Bannaanka bannaankaa laysla tegaa, geeda hoostoodiyo qurac iyo xero oodan waa ka dhammaatay. Shaaracaa laysla tegaa, shaaracyadaa laysla tegaa. Habro waalan iyo odayaal waalan iyo ilmo waalan iyo dadaan waxoodaba la taaba karin aan nahay annaga. Haddaadna ixtiraamto waa ku ixtiraamaynaa, haddaadna ixtiraami weysana, yaa manjada fajada, manjada wajada, waxaad hesho, waman zaraca xasada, waxaad hesho, manjada wajada waman zaraca xasada. Qofku wuxuu beerto u gurtaa. Haddaad xumaan naga beerato ee aad GSP isaga gado, laamigaanaad dhisteen. Xasan Sheekh laami nooma dhisin, guryaheennii ou naga dumiyey. Xasanow, hooyo umula dabadeed meel lagu sawiroon madaxnimadaada ka hor ahayn lama arag. Xasanow, cunug iskuul aaday meelow guri maran ku yimid oon adiga ahayn lama arag. Waxyaabahaad samaysa, Xasan Shiiqow, madaxweyne kaa horreeye, xataa madaxweyne kaa horreeyey iska dhaafe, Soomaaliya Talyaaniga inta ka dambaysa nin xataa waxaad hindisa hindisa sooma uusan marin. Ya hooyo Soomaaliya dabadeeda ee shaaraca lagu sawiraayo dowladda Xasanaan ku aragna. Arday iskuul aaday ee gurigoodii oo maran yimiday iyo hooyo ooyey ee hawaayuu la yidhi, adiga kaa hor lama arag. Adeer, soo wada bax, gurubsa waxaad gurubsan rabto, 15 May Allaha ku gaarsiiyo. Waxaad adigu miranaayo ka soo dhihi jirtaa lagu dhahaayo, gegso, gegso, gegso.